Raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Abdiraxmaan Muuse, kuwan magac dheer Shujaac. Waxaan ka yimid magaalada Jigjiga oon muddo 5 sano hadda ka shaqaynayey. Sidaad sheegtayba, waxaan hayay amaad la socotaanba waa milkiilaha hoteelka City Crown Hotel oo ku yaalla magaalada Jigjiga. Dhacdadan runtii aadka u foosha xun ee dhacday beri bay 21 jirsanaysaa, beri bay u buuxaa saddexda wiig oo Arbaca hadduu Ilahay yiraahdo. Waxaan runtii markii hawshan dhacaysay maalin Arbacaa anoo iska jooga hotelkayga ayaa la ii yimid. Waxaana laigu amray baabuur inaan raaco, waa lay qaaday. Marka hore waxa lai sheegay in lai wado, lai baahan yahay ninkii soo doonay, Axmed la soo doonay oo dembibaarayaasha ka mid ah kililka ama qolyaha ka hortaga gobolka. Wuxuu sheegay inuu ii wado jananka ii baahan Cabdiraxmaan. Dabcan dhaqan aan ku aqaana ma ahayn Cabdiraxmaan oo ah nin aan saaxiib nahay, Cabdiraxmaan Laba Goole jananka. Markuu ii baahan yahay qaab aan u wada hadalnaa jirtay ama si aan u ballanno. Weli may dhicin inuu qof baabuur aan baabuurkiisa ahayn iisoo diro ama qof aan diroolkiisa ahayn ama isaga aan isqaabilno, maysan dhicin. Runtii xaaladda oo iska kacsanayd waddanka markaas oo dhakhtarka weyn oo gurigeyga wuxuu ka dambeey dhakhtarka weyn, hotelkeyguna dhakhtarku kasoo horjeedaa. Intii aan soo socday ayaan waxaan arkayay xaaladoo cakiran, jideedkoo la xidhay, ambalaasyo yaacaya, dad la keenay dhaawac iyo meyda oo lay sheegay dadkii awaday lagu soo waxyeelay inay yihiin. Hotelka marka cabaar jooga, salaad duhur tukada ay hawshan dhacday. Marka ninkaas i yimid, baabuur yar wato igu qaaday, commissionka booliska meesha la ahdo geeyey. Markaasaa waxaan ogaaday in ay isan ahayn wada hadal iyo waa lagu baahan yahay, inay hawsha tahay hawlinta ka adag. Anoo meesha fadhiya waxaa lala hadlay qolyo kale ku hadlayeen telefon. Hotelkii ma lasoo xiray ayaa la isweydiiyey. Runtii maadaama hadda de meel media iyo TV cid kastna daawanayso, marba tafaasiisha qaarkood iyo aflagaadada iyo cayda dhacaysay inaan ka hadlo, laakiin si aan runtii foolxum ayay wax u dhaceen. Oo markaan meesha tagay commissionka cabaar kadib waxaa laga daba keenay inamadii hotelka shaqaynayey, labadii ugu muhiimsanaa, inankii hotelka managerka ahaa iyo inankii front deskiga ka shaqaynayey, front desk managerkii iyo managerkii hotelka dhan. Labadii wiil ee markaa joogay hotelka ugu tegeen iyo dad kale oo shacaba ayaa laga soo kaxiyey meeshii. Wiilashiiyo laba ka mid aada loo soo garaacay, waliba mid ka mid a dhaawac muuqda ku yaalo gacanta, garabka ilaa tunka. Runtii aad baan uga naxay meesha la keenay. Dabcan saacadda aan joogo waan xidhanahay, meel ba la fadhiisiiyey sibida oo ku taalla commissionka dhexdiisa. Wax alla wax la ii sheegay ma jirto. Markaasaan gartay horta hotelka inuu xiran yahay, inamadii la keenay iyo hotelka ma soo xirteen la wada hadlayey. Marka cabaar fadhiyey muddo nus saaco ku dhow ayaa waxaa laga daba keenay haddana ugaaskii reerka ama ugaaskii beesha Jaarso oo nin dhalinyaradii laga soo kaxay hotel ka mid a, nin aan qaraabana hotelka iska jooga isagoo customer ah oo Jamaal Xaaji Aadan la yidhahdo, isna inta gacan loo soo geystay ayaa wax lagu qasbay inuu guriga ugaas geeyo. Sidii baa lagu keenay ugaaskii. Annagoo intaydii fadhina shan ayaa waxaa dhacday haddana in dhalinyaro fara badan oo kale oo markii dambe ogaaday inay yihiin shaqaale ka shaqeeya warshadaha ama ganacsiga kale ay jaarsada magaalada ku leedahay ganacsatadu lasoo kaxeeyey oo meeshii lagu soo xiriyay commissionka booliiska. Run ahaantii markaasaan ogaaday sababtaan u xidhanna inay tahay reerkaan ka dhalnay darteed, oo dadka waxaa la weydiinaya qolo maa tahay, waa lasoo fadhiisinayey, dhalinyaro fara badan baa la keenay, baabuur lagu wado, dad si xun runtii loola hadlayo, loola dhaqmayo, oo dhirbaaxa iyo gacan wixii lagu dhufan karay lagu dhufanayo iyo aflagaado aad runtii u fara badan reer kale aflagaadeynayo. Markaasaan horta waxaan ogaaday inay tahay dadkan waxaan lasku inay haybsooc taho reer meesha lagu soo ururiyey. Waxaan ugu horreysay in lala hadlo nin macawiisjeeni qaaran oo commissionka booliiska ah, commissioneerka kililka ah ayaa noo yimid annagoo sii jeedna. Shujaac aawe buu yidhi. Waan istaagay, dadkii dhan uu istaajiyey. Wuxuu yidhi xabadda ka soo riday jinacsani waa idin fasaxan annagu beri wixii loo gaaro. Markaana waxaan yidhi Farxaan oo masaasaad garateen intaasa war isdhaafsanay. Dabcan si official iyo wax rasmiya ma jirin, waraysi iyo wada hadal iyo sababtaas u xidhan tahayna ma jirin.
Waxaa dhacday inaan meeshii fadhino ilaa salaaddii maqrib aan iska tukanay. Cishaagii markaan tukaday ayaa igu horreysay interview laga qaado. Hadalkii laigu bilaabeena wuxuu ahaa in la yidhahdo awaday waxa ka dhacay waad ogeed, maxaad nagu sii sheegi weyday? Runtii waa iska ayaan daro qofka bini aadamka, xuquuq Ilaahay subxana wa tacaala asalkaba sidiisa u karaameeyey, xuquuq insaanaba Ilaahay siiyey. Haddana sharciga dalka aan joogno ee Etoobiya iyo kililka shanaadbaba bini aadamku inuu ku karaamaysnaado ayay tahay waajib oo sharcigu saasuu dhigayaa. Marka adigoon garanay sabab lagu soo xidhay, dacwad laguma soo ogin, lagaama dhegeysan, muxuu ahaa ashkato, cid kusoo dacweysa ma jirto, maxkamad maad soo marin, yani wax tallaabo sharci oo meesha ka dhaca habeenaateen ma jirto. Inama dhalinyaro oo runtii dharka booliiska xidhan oo qol ku jira ayaa dhowr jeer ii yeedhay, ilaa laba saddex jeer. Mar walba inama jaadka oo iska cunaya, iska qaylaya, runtii dhalinyara oo su-aasha ay ku weydiinayaan waxay uga jeeda aadan garanayn. Ciidanka jaarsadu ma ka war haysaa iyo hawlo runtii aan qof ganacsada anoo kalea oo investor ah dalka dibaddiisa ka yimid, ku yimid baaqi madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasaaradda arrimaha dibadda muxuu ahaa Ethiopia, safaaradooda Sweden. Runtii baaq fara badan oo loo jeediyey qurbo joogta unba anu qeyb ka ahaa, anigii walaaladii oo afar iga yaryar oo hotelkan ila leh. Waxaan kala deganahay Finland iyo Ingiriiska. Anu Finland baan deganahay, Munir iyo Mubashirna Finland bay la degan yihiin, Marwan iyo Maxamed Rabiicna waxay degan yihiin Ingiriiska, London. Marka shanteeda weeyaan. Kulli waxaan ku nimid baaqi madaxweynaha iyo kaale dalkii halaga shaqaysto oo hala maal gashto. Muddo 5 sano ka hor baan bilownay. Hadda hotelku 2 sano iyo 3 bilood buu function yahay ama service bixin oo shaqaynaya. Runtii habeenkii sidaan ku xirnayn, subaxii ku xigtayna baabuur baana loo keenay, waana lagu guray, waxaana loo musaafuriyey Jinacsani. Markaasaan horta xaqiiqsaday ninkii wuxuu sheegay inay tahay, anoo la yaaban oo runtii isaga wax u dhacayaan. Baabuur qabaalan lagu soo qaaday marka hore, ama hardtopkan oo picupka sida loo yaqaan. Markii dambana baabuur ina tareeya oo dad fara badan oo Oromo oo laga soo qaaday meelo kala duwan oo dal ka mid a ay ku jiraan baa nala saaray, kiw baan lagu wareejiyey. Inta aan socday waxaan arkayay runtii waxaan lagu farxin dad fara badan oo mas-uuliyiintii kila ka tirsan meesha way taagnaayeen. Waxaan dareemayay qaarkood inaysan ku faraxsanayn inay Shujaac u arka baabuur qabaal dhex fadhiya ama dhalinyaradii hotelka City Crown ama dad kale oo innocent, dad daacad oo iska masaakiin lasoo tarxiilay, kumay faraxsaneen. Dadka qaarkoodna way is og yihiin, sidii xaflad aroos leeyihin oo kale qoslayeen. Dadka qaarkoodna aflagaada bay ila yimaadeen anoo baabuurka meeshii xaaladii aan ku jiray Ilaah og yahay, aan anoon ugu talagelin. Dee nin dacwad loogu yeedhay ayaaba is yirahda mogta waad xidhmaysaa iyo waad ka dhaxaysaa baradaada iyo beydkaaga. Sidii aan kusoo baxay aan oo ah ayaa habeenkii ku dhex kusoo baabuur kusoo koray. Marka way jireen dad runtii aan si aan jeclaysan u hadlay, laakiin dee wakti meel laga hadlay iyo meel laga jawaab ma joogin. Sidii buu Ilahay subxana wataala nagu badbaadiyey. Marka waxaa isweydiinta mudan waxay tahay dadka matelaya. Dabcan horta dowladdu waxay ku shaqaynaysaa waa xog ay hesho weeyaan. Marka waxa u baahan la isweydiiye, war xogtan ma la filter gareeyey, ma la shaandheeyey? Ilama sharci iyo waxaa ka jira nidaam baa ka jira, hay-ado waxaa ka jira cadaaladeed, maxkamadaha ka jira, wasaaradda cadaalad baa ka jirta, hay-adaha dembi kahortaga iyo dembi baarhka, hay-adaha dhammaan tiirarkii hay-ad sharci ay lahayd oo dhan wuu ka jiraa kililka Soomaaliyeed. Waa meel Etoobiya ka tirsan, ma aha meel Etoobiya ka baxsan. Runtii waxaan is weydiiyey intaasoo dhan ma la maray? Sidee bay ku dhici kartaa ilbiriqsi maalin habeen gudahood in la yidhahdo iska baxa, haddana ha baxa la yidhahdo wixii jaarsaa ganacsigiisa inta la xidho inuu iska baxo, qofkii gacan loo geysan karo, qofkii la dhibaateyn karo la dhibaateeyo oo saas ku dhacdo? Waxyaalaha isweydiinta u baahan waxa weeyaan xogta ay dowladdu heshay. Dowladdu xog bay ku shaqeysaa, sirdoon bay leedahay, ciidan nabadgelyo leedahay. Marka waxaa la isweydiinaya, war waxaa u baahan in madaxweynaha iyo ay la xisaabtamaan runtii, dib la iskugu noqdo waxa meesha ka dhacay, iyagu isweydiiyaan. Ani maaha maanta qofkii la weydiin lahaa, because anu waan joogay waana soo baxay, amar laygu yidhi ku bax baan kusoo baxay. Alxamdulillah, hadda waa nabad qabaa.
Wax la i gaarsiiyey falagaade iyo riixriix ka ahayn ma jirto. Dad fara badan oo gacan loo geystay waana arkay, wayna joogeen, dhalinyaradii la shaqeynaysa kamid iyo dad kaloon garanaynbaba. Marka waxa ayaan daraa meel dowladnimo iyo sharci nidaam ka jiro in adiga oo waddanka heshiis baan ku joogaa. Marka anuu ahay qurbo joog, marka investor ahay, waxaan ku joogaa heshiis aan saxeexay inaanan political intervention samayn karayn. Dhaqankaygana kuma jirto, dadka kililka joogana oo yaqaana igumana yaqaanaan. Hadda iyo danna dabcan horta ninkii xaq uusan lahayn gacanta ku haystaa, dee isagay dhibaysaa. Anuu haddaan maanta xorriyaddeedii iyo aan haysto caafimaadkay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa muhiim uun dadka meesha oo degan wada deganaan doonana oonan kala qaxayn inaysan dhicin inay reer reer iyo jaarsa reer hebel la dagaalsan aysan dhicin. Dadkan meesha abka ab bay deganaayeen, way soo wada dhaqmeen, dad kala guuraya ma aha. Marka siyaasadda waxaa la rabaa inay shucuubta midayso iyo qabaa'ilka kala duwan ma ogiya inay shucuubtii kala geyso haba yaraatee wax saxa ma aha. Dowladdana mar labaad waxaan ugu baaqaya bal xogta ay heshay ee dadkan kula dhaqantay sidaa foosha xun loola dhaqmay ee go'aanada degdega soo baxay, bal horta in la ismuraajaceeyo oo la yidhaha war waxaan lagu kacay ma wax saxsan buu ahaa, ma wax khaldan buu ahaa, xaggee ka yimaadeen? Qofka bini aadamka khalad uu geli kara, lakin khaladkiisa inuu muraajaceeya la rabaa. Haatan ugu dambeyn, wixii aan maanta Jigjiga iga yaalla dee saan uga soo dhaqaaqay iga tahay. Hantida aan Jigjiga ku leeyahay ama nin familkiga ku leenahay, hotel iyo ganacsi bakhaarna laga xidhay ma aha, waa nolol weeyaan, waa meel aabbahay hooyadayba ku dhasheen. Marka isaguma isweydiin kii faraxsanaa markaan ka soo baxaynay magaalada Jigjiga ee si dad dambiilayaal nala soo tarxiilayay, isagaa isweydiin doona ee dowladda muxuu ka tirsan ee ku faraxsanaa cidduu shacab ka dhigan doono oo maamuli doono, isagaa isweydiin oo cadaalad ka raba inay ma taqaannaa inay harsadaan, ilan meeshan process iyo procedure ayaa dowladnimo lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay madaxda sare dowladdu dadka ay wax u dhiibatay ama dadka muxuu ahaa dadka dembiga kusoo oogaya amaba xogtan keenaya dadkan inay dembiilayaal yihiin, runtii in laga fiirsadaa fiican. Ilaa hadda aan joogo dembigaasaad gashay Shujaacow, maxaad ugu tala gashay layma odhan. Si cad oo bareer un baa laiga soo kaxaysa, hantidii waa la xiray, subaxiina waa laisoo masaafuriyey. Ilaa haddana sababta ma garanayo. Hadday hantideedi maqan tahayna dee anigu cid maanta horta iga wakiilo oo Jigjiga joogta, familka way degan yihiin, qaraabaa degan, dad fara badan baa degan oo family nahay, laakiin walaalahay baa degan. Cid maanta aniga iga wakiila haba yaraatee hantideedii aan ku ogahay ma jirto. Even chance waa la ii siin waayey inaan soo maro, bal aan soo arko oo xataa ka soo dardaarmo. Waxbaa la sheegay meeshay xiran tahay iyo dhagahadal fara badan. Bakhaarkeyga markii ugu dambeysa la xiri in la yidhi ka dareera siti karo meeshuu maray ayay maraysaa. Marka waxaan qabaa dadka magaca dowladda ku hadlaya, shacabka iyo dadka investorska iyo dadka dowladda u yeedhay saa ula dhaqmaya in laismuraajaceeyo. Runtii tusaale waxay u tahay tani fawdo ay sameynayaan dad fara badan oo shaarka dowladnimada xidhan. Haddii maanta ay ani igu dhacday ama in lamida, berina kuwo kale ku dhici doontaa haddii aan laga tabaabushaysan oosan dowladdu processka ay raacayso markay cid rabto inay dembi kusoo ogto inaysan yani inay ka fiirsato oo sharcigii lagu talagalay la maro. Haddii sharci la maro, qofka waa la xidhi karaa, dembi baa lagu soo oogi karaa, waa lagu caddayn karaa, maxkamadaha jiray nidaam saan kasoo hadlay hayada sharciya. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay qofkii xaq ka maqan yahay o dhan Ilahay xaqiisa u soo celiyo. Intii la dulmiyena dee waxa weeyaan qofka madluumkii isagu waa kii la dulmiye uu iska seexanaya, dhib ma lahan, laakiin kii wax dulmiyey ilama inuu hurdo ladayo, wuxuu is ogyahay dembigu galay iyo intaas jecel uu kala kaxeeyey, inta wanaag ku dhaqnayd iyo muxuu ahaa dad mas'uuliyiin iyo shaqaalahoodii, dad 50 qof ka badan ayaa City Crown ka shaqeynayay iyo ganacsatada kala duwan. Intaasoo qof waxaa la weydiinayaa dadkii warxumo tashiilka u geeyey hay'adaha dowladda ayaa laga rabaa maalinta qiyaama Ilahay subxana wataala kala xisaabtami doonaa, adduunkan iyaga la weydiin doonaa. Waa accountable. Waddan sharci leh ayaa la joogaa Ethiopia oo xeer ka jiro, nidaam ka jiro, sharci ka jiro. Ethiopia aniga dowladdeeda heshiis bilateral kula jirta dowladda Finland, maadaama nin citizen ahay Finlandese. Waxaa la weydiinayaa sababta ay ku dhacday hanti marka hore sharci iyo legal ku samaysantay in si illegal ah qofkii looga soo dhaqaajiyo. Saan dabcan xogta ku hay, cid wax boobta iyo wax ka qaata ma jirto, laakiin de askarta hortaagan iyo waxay ka sameeyeen gudaha iyo waxayna ka sameyn Ilaa qof og ma lahan, iyagaa mas-uulka ah. Sababtu u xiran yahaynana iyagunbaa og. Marka waxaan ugu dambeyntii leeyahay in ethnic clearance ama bahsooc ama reer ay dowlad saa ula dhaqanto, runtii sumcadaray ku tahay dowlad inay shacabkeeda saa ula dhaqanto. Anigu I'm not involved wax ka dhacay Awaday iyo su-aalihii la weydiy waxaa ka mid ah, maxaad nagu sheegi weyday Awaday wixii ka dhacay? Waxaan ku uri, adiga shaqada tani maxaa igal wixii ka dhacay? Qofka booliiska ee nabadgelya ilaaliya waxay shaqaysta inuu ogaado dhibka jira. Dowladdu sirdoon bay leedahay inay mashaakilka jira ogaadaan, laakiin anigu dowladda kama tirsan, shacab baan ahay. Qof dembi fal kula jiro oon dacweeyena ma jiro, qof isoo dacweeyena ma jiro. Marka Awaday waxa ka dhacan oo gurigeygii hotelkayga jiif waxay ogeysiin habeen hatee ma garan karayo. Marka waxay la tahay, waxaaba la ii sheegay dadka Awaday lagu laayey oon hadda gadaal ka maqlaya lix ka mid inay reerkayga yihiin. Anigana waxaa laiga soo saaray dadkaagii baa dad laayey. Waxaa kasii ayaan daro badnayd markii Jinacsani laiga soo kaxeeyey ilaa intaan kasoo gaaray Naazireed, dad ilaaliyo ciidan laigu soo daray si aysan dadkan Oromadii ee dartood laiga soo saaray magaalada Jigjiga iyaguna isa ii dilin, oo qof af Oromo ku hadlayn ila Oromo maaha moogta. Marka waxaan leeyahay tallaabooyinka la qaadaya qaarkood oo markaa fudud hadhow cawaaqib xumo keensan karta iyo lama ilaawaan iyo boog aan dhaymayn, ha ka waantoobaan dadkii ku dhaqaaqay. Dowladduna waxaan leeyahay dadkeeda hala xisaabtanto. Aad ba umahadsantihin. Salamu calaykum.